Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo meelida ka jecel. Kusoo dhawaada walaalaha qaaliga inagu xiran. Hadda dad hor noola joogin aadan kamid ahayn, adigoo mahadsan walaal qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaa, nagu soo biir. Dadka hor noola jooga haddaa kamid tahan, aadaa kaaga mahad celinaa. Share, like, commentigana hanaga hilmaam. Wixii fikirkaaga videogan hoos iigu soo reeb. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, waxaa la igu soo taagereeyey arrinta ayaanta maraha bulshada qabsatay. Xayaalkayga wuxuu ahaa Baariis, laakiin nolosheedu waxay noqotay Soomaali. Hees waaye horta awalshii, ma ahan wax hadda oo filim lagu soo qaadanayo ama hadal heen oo hadda cusub ma ahan. Waa hees soo baxday muddo 4 sano, 5 sano ka hore soo baxday heestan. Heesta magaceedana waxaa la Mukaliya la dhahaa. Nin wadankan u dhashtaa sameeyey. Waa niika camal hees ah, waa adig waxyaabo laisku keekeen, waa sida raababka oo kale. Waxaan ka xumaaday in hal hees ee noo noqoto filim nagula soo qaato, waa ka xumaaday. Laakiin runta jirtaa waxay tahay, Soomaaliya maanta iyaka anaka Soomaali ahaan, ka Soomaali ahaan markaa u hadlaayo, maxay naga aaminsan yihiin? Heesta waxaa waaye fikirkooday ku sheegayaan iyo waxay naga aaminsan yihiin anaka, ma fahanteen? Wax kalena ma ahan, waxaa u sabab ah waxay naga aaminsan yihiin. Dad waxaan ahna wadankooda kasoo cararaa. Soomaaliya meesha ka imaata anaka dhan waa wada ognaa. Dadkaana dadka qaarkood weli jaahilnimadii aa weli hayso. Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin in lagu noolaan karin, in dhibaato, dagaal, wax walba ay ka aaminsan yihiin dadka qaarkood yahay. Dadka qaarkoodna kama aaminsano. Marka anaka ika ahaan, ka Turki ahaan ama wadan kale ha ahaato, wadankeena wadanaan lagu noolaan karin, anakaana u sababahoo dhibaato iyo balaayo iyo wax walba aan sheegnaa. UN la tagaa, Ilaah idinku dhaariya, UN markaa tegaysid, iska qoraysid interview ama wax isku abaabulaysid, hooyadaa hoo noolaa dile, aabbahaa oo noolaa dile, walaalaha oo noolaa dile, familkaaga oo noolaa dile. Waxaa leedahay qabiil yar oo waxaa ah la gumaysto, qabiilada kale iga waaweyn, yacni dhib iyo ba iyo hoogaa sheeganaa. Taasaa u wacan walaalayaalo. Wax laga xanaaqa ma ahan heesta. Waxaan looga xanaaqeynin waxa dadka naga aaminsan yihiin. Anakaa sheegnay, anakaa dhahnay waddankeena kasoo carareynaa, waddankeena hoogii ba ka sheegeynaa. Waxaa ku sheegaynaa adoo dhibaato soo arkina, waxaa laga yaabaa inaad hoogii ba sheegatid. Waddankan aniga maanta Yurub ma tegin, Turkiga le interviewga markaa iska qoraayo hoogii baa sheegta, laakiin midda keliyaana sheegan hooyaday aabahe ma dilin. Aniga adduunka ugu necba hooyaday aabahe ifkii nool inaan dilo lagama yaabaa dhahay. Marka dad way jiraan hooyadood waalidkiioo nool oo dilaya way jiraan dad yani. Marka heestaana waxay ka hadlee yacni waddankeeni dadka kasoo cararayo, dhibaatada uga soo cararayo. Ninkan wuxuu yidhi xayaalkeygii iyo rajadeeda waxaa waaya Baariis oo yiri, nolosheedina waxay noqotay Soomaaliya dhahay. Marka laakiin film in nagula soo qaato hadal heesoo noqday, hadal heesay naga dhigteen, hadal heesay noqotay. Walaalayaal, wax laga qaban kara maahan. Runtoon noo sheegeen waxa ee maanta yacni ma ahan anaga u sabab ah. Yacni runta meesha taalaa waxay tahay hadalladaasi dadka markay dhahayaan anaka u sabab ah, maa runta laisku sheega. Anaa daaratin saaratin iyo fahma saaratin iyo dhaha, wallahi bilahi I don't care. Sababtoo yacni runta meesha taalaa sheega maahan. Ardaya waddankan imaanayso, dabaqay waxay iskaga soo tuureen tahriib inay aadaan. Biri ka maalin waxbarashada hadduu dhammaysto, sida waddanka loogu celinin cabsiyoo ka cabsanayo, dabaq intaasoo biyaano iska soo tuuraa lugi gacan. Aniga shaahida ah waa arkay, way sadaqi waayeen. Waxaanoo dhan inuu wadan oo badan inta mara Gariiga aadalo maa loo ma u sameynaa ardaygan, ma u sameynaa ardaygan. Dadka aan fariiray ku noqotay wax laga hadla laga sheekeeyo waayo. Maanta anaka markaa wax maqalno geeska gees caalamka, qof walba oo caalam joogo saa isku gaarsiiya, iyakana dadkan isku gaarsiiyaan. Caalamka wuxuu naga qoraa, akhbaaraadaa jiro, yacni waxaa jiro websiteyaa jiro, waa nagala qoraa. Marka anakaa isku keenno walaalayaalo. Hooyo uur leh aa wadadan qaadayso, badda ka tallaabsanay, badda iyadoo sii socotay ku geeriyoonay. Aawo cunuga aabihii dhalay? Ilaaha kugu dhaariyey, duruufta kugu kalifaysa maxay tahay baddaas inaa martid oo adiga naftaadii iyo beebigaaga naftiisa inaa halis gelisid? Ama waa ka badbaaday, halisaa gelisay, ama waa ku dhimatay adduunkii, adigana waa isdhaafsiisay, beebigina waa dhaafsiisay calooshaada kugu jiray. Marka yaa u sabab ah? Soomaaliya maanta tamaam waa ka wada imaanay, laakiin Ilaa iyo heerkaas anoo uurle aniga ma tahriibi lahayn. Ilaahay aan ka magan galay, Ilaahay iima qoro, qalinkana kuma qoro, taas Ilaahaan ka baryaa. Laakiin hooyo uurle inay inta ka baxdo, tahriibto ilaa iyo darajada Soomaaliya, dhibaato saas ee ma taal. Yani runta marka laga hadlo, arday lasoo dirsado, wax ii bara la dhahay, jaamici ii noqo, wax baro, wadanka kusoo laabo, wadanka wax u qabo la dhahay, wuxuu dabaq iskaga soo tuuro oo naftiisa halis halis u geliyo. Wadankeena ilaa dhibaatadaas heerkaas ma taagno. Marka heestaane waxay noo macneynee anaka waxyaabihii dhibaatada iyo beentii hoggii ba aan sheeganay oo yiri ninkan, yacni aniga nolosheeda yacni waxay noqotay Soomaaliya. Soomaaliyana waxa anakaa waxaa ka dhigna meel xun, qof kale ma ka dhigin. Maanta ninkaas afkiis ka yiri inuu Soomaaliya caayo maa umalaysiin? Wadankeena anakaa sharaftiisii iyo akhlaaqdiisii iyo wixiisa dhan dhulka la jarnay. Haddii runta la isku sheegaya, haddaa dhehaysiin he haniye waxaa la jirtaa reer ninka ku qabana gooni waaye, yacni aa runta diidaysiin, runta dadka way xanuujinaya. Wadankeena waxa dhibaateeyey anaka waaye, waxa sumcad xumada u keena anaka waaye, in laqab nagala dhigto oo halhees nagala dhigto waxa u keena anaka waaye. Waxa dhan anaka markaas Turkiga imaanaya, dadka waxay dhahayeen: "See hooyada iyo aabahay kuusoo direen adoo intaan la eg? Waayay kuusoo direen? Sababtay kuusoo direen maxay tahay?" Dhibaatadaas intaas la eg haddaa isla soo bixin karina, xataa hal meel aa wax ku wada cuntiin, hal meel aa wada jiifatiin, xataa yacni nolol eh maa ka weyseen Soomaaliya? Yacni Soomaaliya midda keliya uga soo bixi kartid waa in waalidkaaga inta weysid, nolol aa weysid, aa kasoo tagtid. Yacni gabar kaligeed oo yar oo da' yar, see wadan hooyadeed iyo aabeed baabuur diyaarad inta usoo saareen intaasoo kilomitr wadan kale see kaligeed usoo direen? Markaa u sheegno, aa dhahna keligee ahay, hooyo, aaba iyo walaal ma ii joogaan, madaxay qabsan jireen. Adoo da-daan ah, yacni da yaraan ku imaada markaa wadankaa imaanaya. Maanta naagweyna ahaa iska daaya. Adoo da-daan see ku imaatay yacni wadankan? Aniga markaas da-daas aa jooga, dad waxaa sii jira markaas iga sii yaryar oo ii kane wadanka loo soo darsaday. Marka wadankeena sumcad xumada anagaa u keensan. Soomaaliye in nala dhaho riyadeeda waxaa waaye Baariis, nolosheedana Soomaali waaye in nala dhaho, laakiin run ahaantii nolosha Soomaaliya waaye. Sumcad xumadaas iyo hadalheyntaas anagaa u keenay wadankeena, qof kale u keena malaha. Commentiyadana musalsalka commentiyada Soomaalida kusoo wada qoreen dhanna waa arkay, waa wada aqriyey. Horta waxaa dhiig iskugu karisaan meesha ma yaalo. Ya aniga inaan kasoo hadlaa rabo bis. Aniga waxaa ka calool xumaaday, midda aan ka xumaaday waxay tahay in musalsal dhan nagula soo qaatay, yacni hadalhayn intaasoo malaayiin fiirsanayso. Waa ka xumaaday. Heesta aslan hees oo waxaa waaye yacni intaasoo sano aheyd Soomaaliya markaas ma dhisneen. Hadda maanta Soomaaliya marxaladee marayso ma ahayn yacni, laakiin hadalheen filinka musalsalka nagula soo qaata waaye waa ka xumaaday. Haddana waxaan ka dhahana meesha maba sii oolino. Runta meesha taalaa waxay tahay, yacni wixii nagala aaminsan yahay wadankeena dhan, xumaata ha ahaato, wax walba haata, anakaa isku keennay, anaka aa isku keennay. Afrikada kale iyo Soomaaliya marka la dhaho, Afrikada kale Soomaaliya inay ka xuntahay aaminsan yihiin, Soomaaliya inay kasii xuntahay aaminsan yihiin dadka qaarkood wadankan. Laakiin dadka qaarkoodna oo aqliga u saaxiibka ah oo maskaxda u saaxiibka oo dadka fiican ahna way ogyihiin Soomaaliya inay tahay wadan horumarsan. Marka hal qofoo waxaa yiri, yani Soomaaliya horta maanta meeshay ka imaatana kuma laabanayso, horumar ee horumar rabtana albaabkeeda uguma xirmayo. Soomaaliya way horumarta hadda. Hal qof hadaloo yiri ama filan musalsal xun hadal lagu dhahay, Soomaaliya horumarka iyo futureka usoo socda albaabadeeda kama xireyso. Soomaaliya hadda cagaheeda way ku istaagtay. Insha Allah inta dhimana Ilaaha noo dhamaystiro, qabyaaladan Ilaaha naga baabi'iyo. Meeshaan waxaa rabaa hal iyo laba kale inaa ka dhaho wiilkan walaalkay oo la dhahayo Siki bin Xaaji, wiilka la dhahayo rabaa asagana inaan hal iyo laba ka dhaho. Adigana walaalo, bacaadka qoorsagaarada aa ku haysid intii iska daysid. Yaa filina waxaa loo baajiyey commentiga Soomaalida iyo saraakiisha commentiga saan la yeelay iyo waxaas abwaadaa lagu dhahaa. Filin musalsalka wiigan waxaa loo baajiyey sanadka cusub awgiis waaye. Musalsalkaas keligiisna lama baajinin oo Turkiya Kanaaladooda dhan musalsalada kasoo galaan, kanaalada dhan oo musalsalada kasoo wada galaan, wiigan musalsalada inta ugu badan waa lama soo deynin. Sababtana waxaa waaye sanadka cusub awgeeda, fasaxaa la jiray. Dadkan oo actariinta iyo dadka filmaadka jilaan iyo wiigii 2 weeks mise one weeks waxay leeyihin fasaxay leeyihin. Adiga boqor baa joogtaa, waa taqaanaa wadankaa Muslim waaye, haddana asagoo Muslim eh ilmaha anigana maanta malmalaga ii joogtay mujaahida isdagaalooyaane. Marka fasaxaa la wada galay, fasaxaas awgiisa musalsalka adiga haddaa waa dareemi kartaa 12-ka bisha koowaad ku qoran aa lasoo deynaa musalsalka. Asagana walaalkay intoo meesha soo fadhiista, dadka adiga dhiigana ha kusii kicinin. Haddaa wax wanaag lasoo fadhiisanayso, wanaag lasoo fadhiiso. Dadka Soomaaliyeed meesha loo jeediya u jeedsamaan. Horta dadkeena caadadaasaa leenaha, hal dhigaa wax ka maqan. Soomaali haddaana tihiin, runta meesha taala sida ahna, beenna ma ahan. Soomaalida wuxuu leeyahay haa commentiga haa ku garbaasha, commentiga Soomaalida ay ku garbaasheen awgiis aa filimka loo joojiyay. Waxaas abuudaha iska dhaadhicisay, dadkan waxaas umaba qabtaanbo, ma fahantay? Musalsalkana wiigan wuxuu usoo geli waaya sanadka cusub awgiis waaye, wax kale loo soo deyn waayena ma jiro. Haa, tan ka raali bixiyaan dadka Turkida bay dhahooyaan, yani waa inaa waxaa bixisiin raali ahaansho, inaa bixisiin oo Soomaaliya aada raaligelisiin waaye. Ninka musalsalka waxaa ka eh qoraaga ka ah oo filimka soo saaray, directorka filimka waa waxaa la dhahaa waa inaa bixisaa, waa inaa raali bixin ka bixisaa. Yacni ereygaas aa kusoo dartay inaa raaligelin ka bixisaa waaye ereyga. Waxaana dhahooyaan shaqsiyaadka oo musalsalka ku xiran oo meesha musalsalka commentiyada ka bixiyaana dhahooyaan waa inaa Soomaaliya raaligelisaan waaye iyo dhahooyaan. Yani halqabsigaasi maanta filimkaas keliya wax lagu soo oo abaabulay ama wax filimkaas ugu horeyso lagu soo bandhiga maahan, wax musalsalkaas ugu horeyso lagu soo bandhiga maahan, waa halqabsi oo ka horeeyay musalsalka waaye. Marka wax kaloo dhaha male, laakiin Isaka Bin Xaaji asagana walaalo dadka ah waxaa sii dhehaysid yacni socda haa qaranka u doodeyna, qaran meeshaan qaran aa u doodeysidna male. Markaa rabtid nishaati anaka qabiila noo soo gashanay, marna haddaa rabtid nishaati oo waxaa noo soo gashanay, maxaa la dhihi jiray, oo qaranaa noo soo gashanay. Laakiin dadkeena waxaaba noqdeenbo hal ilaa wax ka arkaan, hal dhegay ka maqlaan. Macal asaf wax kaloo dhihi kara malahan. Laakiin waxaa idiin sheegaa, commentiya qorteen ama commentiya ku caaytanteenna musalsal laguma joojinin, in lagu joojiyana ilama ahan. Hadal yoo idinka tegin laqabkaasi ama hadalkaasina waa wax mar horena raacay. Haddii uuna raacayna anakoo wadan fiican oo maasha Allah oo lugaheena ku taaganoo hadalkaasi nalama dhihin. Hadduu hadalkaas sa nala dhihi lahaa, ereygaas caaya ay noo noqon lahayd, laakiin caay hadda nooma noqon karto. Wadankeena sumcad xumada iyo dhibaatada iyo hoogii baa dadka anakaa maskaxda indhaha ka gelinay, anakaa u sheegnay, anakaa u bandhignay, anakaa ku dhahna wadankeena saan waaye, wadankeena hoogaasi ba-aasuu leeyahay, wadankeena dhibaatadaasuu leeyahay. Anakaa wadankeena xumeynay, xumaanta wadankeena aan xumeynay. Dadkana heesa hadday kasoo qaataanne, walaalayaalo, ha gubanina. Soomaali waxay dhahaan ama afeefo hore lahaw ama adkeysi dambe lahaw. Wadankiina waa xumeyseen, xumaantaa idinka u geysateen. Soomaali Maxamed hadaanahna anaka wadankeena anaka le sumcad xumada u keenay. Haddii nagula caynan, haddii nagula caayane, adkeysigeeda yeeshtahay. Marka heesay ahayd commentigaa la iigu soo qoray, waa ka xumahay, yacni musalsalo in nagula soo qaato waa ka xumahay run ahaantii. Laakiin runta meesha taalaa waxay tahay, sumcad xumada yaa keenay? Anakaa keensanay. Wadankeena sumcad lahayn maa dhiiqa nagula firdhiye? May, mara cad ma ahayn wadankeena, maradeena cad ma aragteen? Wadankeena dhiiqadii wasaqda anakaa ku firdhisanay. Marka dadka kale hadda waxay markay fishna ku siiyaan marka yaa la xanaaqin, walaalayaalo. Dadka qaladna yaa la ii fahmin. Aniga qof aa la jira malahan. Maanta Soomaaliya aniga ma u maleynayo inaa adiga iga jeceshahay wadankeyga saa adiga u jeceshahay iyo si ka darna u jeclahay aniga Soomaaliya. Laakiin runta waxay meesha taalaa waxay tahay, wadankaaga haddaa jeceshahay, intaad soo baxdid wadan kala tagtid, wadankaaga xumaantiisa iyo ceebtiisa ku raadsan lahayn wax, yacni ma fahanteen? Anaka dhan yacni adiga maanta keligaa maku dhahay, dadka keliya aniga aan ku jiro, adiga aa ku jirto, dadka kale ay ku wada jiraan. Yacni maanta Soomaaliya qof hadduu kasoo baxo oo wadamadan imaado oo UN ama Yurub hadduu iska dhiiba, meesha ugu soo sokeysa maanta la iska dhiibintee waay? Greek waay. Markaa iska dhiibaysid, hoog iyo ba iyo dhibaato iyo wadanka laga sheega.
Marka wadankii hadda weli xataa amnigiisa sii fiican yahay oo sida hore ahayn. Waayo aniga kasoo tegaynay wax isbaheysi iyo aa joogeen, dowlad maanta oo saan u dhisan ma jirin yacni, ma fahanteen? Dhibaatihii hoogii baa ka sheegeen aa laga sheegaa haddadan jastiga. Marka anakaa wadankeena anakaa dhiiqeynay oo dhiiqada ku firdhinay. Ilaahay dadkeena qulubtoodana mid ha ka dhigo, Ilaah ha mideeyo. Maxaa kaloo idin dhaha? Wax kaloo idin dhahaya malahan. Qof walbaba ra'yigiisa. Aniga waa isoo weydiiseen maxaa ka jira ay dhahdeen, heesoo ahaa waa idiin sheegay ra'yigeyga wixii ahaana waa idiin sheegay. Ama igu qaata ama igu caaya, idinka idin taala. Wax kaloo idin dhahaya mala. Khayr iyo caafimaad idinkaga tegay. Bye bye.